Nin horta diyaaradda waa laga degan doonaa, lama saaraan doono, laakiin de waxa uun hadda maanta dhacay cimri dherer baa lagu raadinaya, cimri ku dheeraanayaana ma jiro. Xasan Sheekh waqtigiisa waxaa ka haray 70 maalmood. 70 kadib magac kale loogu yeeraya, weliba madaxweynihii hore loogu yeeri mayo, magac fool xun baa loo bixinaya loogu yeeraya. Wuxuuna noqonayaa madaxweyne ugu taariikh xumaa. Isagoo hadda 70 buu jiraa, taariikhna ma rabe eh, ilmihiisa isagoo dhalay buu taariikh xumo uga tegi doonaa. Marka annaga mushkilad ma qabno. Haddaan caawa hoyanana waa gurigayagii baan joognaa oo magaaladeeda Xamar baan joognaa. Haddaanu diyaarad helana waa tegaynaa, haddaan caawa hoyanana berri baan tegaynaa. Keliya wax iska raqiisu noo celiyey dadka midheeqaar inuu la hadhadlo oo wuxuun maaragtay uu yidhaahdo ha layla codeeyo, kooramka ha la ii buuxsho, waxaasuu midhee rabaa. Laakiin dee waxaasi waxu noqon mayaan jajuub dastuur lagu ansixiyey jiri mayo. Dastuurkaas Soomaali baa ku heshiisa isku darsantay. Nin hadduu jajuuban karo Soomaaliya, mar horaa la jajuuban lahaa. Qof ka xoog rooni ma jiro, dowladnimadaana wax lagu yahay. Marka annaga celintana la celiyey mushkilad noqon mayso. Dabcan shaqadayada waa qabsanaynaa, shaqada aan haynaana waa qoraan kuugu sheegay. Waxa Xasan ka shaqaynayo baan rabnaa caloosha inaan ka durno oo xumaanta ah. Xumaan marka caloosha laga duro, malax marka la jeexo sooma daadato. Wuxuu ka shaqaynaya waa qurun, qurunkaasaan ka daadinayna.
Ay shacabku tixgelin helaynin oo dee diyaaraddu marba dhinacay rabta loo rogayo, dee wax qalad baa jira, soo maaha? Qalad baana saana waa qalad. Marka madaxweynaha federaalka wuxuu sameynaya waa wax khaldan. Haddaama leenahay wuu qaldan yahay.
Maxaa dhib kaa soo gaaray?
Dee waa aniga carruurtaydii baan ka baaqday. Boosaasaa lagu qoray, Boosaasaan waayey. Garow waa lagu soo qoray, Garow haddana dib baa noola celiyey. Hadda saacaddu maxay maraysaa? Saacaddu hadda maxay maraysaa? Dee waay marka waay annaga miya ayagu galana? Annagu madax miyaa nahay? Waa meel shacab baan nahay. Dee walaal, maba la joogi karo, annaga diyaaradda kama degaysa.
Maxaa fariin u diraysaa madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaan u dirayaa qaladaadka uu samaynaya naga daya haddaan shacabkiisa nahay.
Diyaarad laygu
Waa ka dalkii halkaasu marayaa.
36 sanaan ka maqnaa, waa ka maanta markii alle aad ku farax wadanka.
Waa ku faraxsanayd maanta ka hor, laakiin hadda waxay ka qaaday qalbijab.
Inaan gaal maanta sidaa qof weyn u jiijiideen, wallaahi inuusan u jiijiideen gaalka sida laakiin nooma galeen, sidaa ixtiraam bay leeyihiin. Waa yeel sidaas naloo qoray. Maanta kuwii aan noo dhalanay baan dhex joognaa, saa noo gelay. 36 sanaan ka maqnaa.
Iyo wixii dadka ka dhexeeya inuu Xasan Sheekh dadka dalka u afduuban yahay bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa dictatornimo meeshii ugu dambeysay muujinaysaa, in muwaadin Soomaaliyeed iyo muwaadiniin Soomaaliyeed 300 ah ee iyagoo degi raba landing samaynaya in la soo celiyo oo risk la geliyo noloshooda way muujinaysaa. Marka Xasan Sheekh annaga hana afduuba, hana khasba waa yahay. Awalna waa diideen waxaan dastuurna khasab waa diideen. Dalka noocaas buu rabaa inuu dastuur iyo xoog, bal annaga intuu muxuu ahay baalkaysto gacantaan u taagno khasbaa nagu afduubo. Annagu waxaan waa diidanahay, horeyna waa u diidanay, deegaanada ayaan lasasha ugu soconnay in ummad Soomaaliyeed oo masaakiin oo Soomaali, dad shacab Soomaaliya oo aragtaan oo 300 oo soomana oo guryahooda u socday in la celiyo oo dulmi lagu celiyo, maxay ka turjumaysaa? Aday kula tahay garaadka dadnimadu intaa ma sheegaya?